Second mistake: Oog baa ciidan lagu ururinhayaa, ciidan lagu ururinhayaa, ciidan baa la qoranhayaa. Idoor qolo walba ciidan buu ku qoray. Cidda loo urursanaya ee loo soo qoranaya ciidanka waa idinka. Mistake labaad waxaa weeye ciidanka Oog jooga iyo Caynaba ee aad ka xoog jooga iyo Caynaba ee aad ka xoog badantiina la ururinaya, tababarka loo furay. Why don't you why? Maxaad u sugaysaa nin aad og tahay inuu kugu soo maqan yahay oo cadowgaaga ah oo adugu aad diyaar tahay? Dagaalku waa elhel, dagaalku waa diyaar garow, dagaalku waa saanad military, dagaalku waa khibrad dagaal. Khibrad dagaal baad leedihiin oo waad jabiseen, saanadoodii baad qaateen oo diyaar baad tihiin, heegan baad ku jirtaan. Reasonka aad u sugaysaan ma garanayo. Xadka naga dhaafi mayno. Ma guryihiinna inaad difaacdaan baad ku jirtaan mise ragga inaad guryihiisa ku qabsataan oo Iidoor waxa uu raba aad beeraysaan baad rabtaan? Waa second mistake. Haddii ayna dhicin ciidanka Og laydinku ururinhayo inta la tababarhayo inaad sugtaanna, waxaa iman doontaa idinka oo shallaaya tallaabada iyo jaaniska aad haysataan maanta. Waa jaanis labaad, waa second mistake. Mistake labaad eed samaynaysaan weeye. Diyaar baa tihiin, waa jabiseen. Raggu marka uu dagaalamahayo, labada nin ninka gacanqaadka la horreeya ayaa guulaysta. Gacanqaadka ninka la horreeya raggu baktigiisa kama tallaabsadaa la yidhi. Waa khalad inaad difaac ku jirtaan oo sugtaan. Waa second mistake, waa mistake labaad. Hal mistake oo kale ha samaynina. Labadaa mistake waan idinku hayaa. Hal mistake baan soo dhaafayoo ninqartiinna iyo gabdhihiinna iyo carruurtiinna iyo maatidiinna raggii dooxa hayay ee 8da bilood xabadda idinku ridahayay intaad soo qaqabataan inaad maxaabiis ka dhigataan, video ka duubtaan. Waa second mistake. Waa third mistake, waa mistake saddexaad oo maanta aad raashin siinaysaan oo idiin nool yihiin. Hal nin nimanka saraakiisha ee sirta Somaliland gacanta ku hayay ee siraha badan bixin haya inaad qabataan waad u baahnaydeen oo Faysal Botan ku jiro, because ciidanku sir buu isku laayaa. Inaad qabataan waad u baahnaydeen because sir badan bay haddaba bixiyeen, laakiin kurka inaad ka gurtaan bay ahayd. Waa saddex mistake soo maaha? Hal mistake samaynina. Waa tala igu socotaa. Waxaa igu maqalla ah Habar Jeclo Xudun inay joogto oo ay ergo u socoto. Habar Jeclo hal su'aal weydiiya horta. Habar Jeclo hadlina soo Somaliland iyo ciidanka qaranka idinla dagaalamaya annagu kuma jirna idinmayna lahayn? Haa. Ciidankii qaranka soo maydaan jabinin? Haa. Soo maydaan u sheegin oo maydaan dhihin dhulkiina haddii nalaga soo duulo innaga inoo tahay? Haa. Habar Jeclo hadal dambe yuuna idin dhex marin. Xudun bay joogaan oo ergey u joogaan. Habar Jecla ma dagaal sukeeyaa ina dhex maray oo qabiil u dhaha? Habar Jeclo qoodho taag meesha ay ula baxeen ergey ku laayeen waynu isla ogeyn ee sana bay ku laayeen inta laydiin yeedhay sidan oo kale. Habar Jeclo iyo Iidoor axdi kama xidhmo. Iidoor ha u tegina, Iidoor gogol ha isugu tegina. Midiya aad ka sheegteen waxaad qabteen, waxaad dhahdeen hadday xabad damba nagaga soo dhacda xadka negi baan joognaa, waan iska kilcelinaynaa, dagaal qabiil bayna arrintu noqonaysaa. Habar Jeclayna innagaa isku dambaynaynaa, period. Hadalkiinu intaas ku egyahay. Habar Jeclo waxba yaana idin yeedhan, waxba idinkama dhexeeyo. Habar Jeclo, Habar Jecloy, ma qabiil dagaal aad ku jirteen? Ila waa laydin og yahay, mise shaati dawladeed baad ku gabanayseen? Qabiil dagaal haddaad ku jirteen, dagaalka qabiilka wada oo halkiisi kasii wada oo ah lagaga soo dulo Dhulbaanta dhulkiina. Haddii Somaliland iyo wixii aad sheegayseen ee barida kuusnaa aad ku dabagabanayseen oo baridii kuusnaynna la qaawiyey, hadal idinkama dhexeeyo Dhulbahante. Reasonka Habar Jecla ay u socoto markaan idiin sheego, Habar Jecla waxay u socotaa maxaabiista in ay u soo baxdo. Waxaa la rabaa in laydin shirqoolo, waxaa la rabaa in maxaabiist laydinka qabsado oo dadka la hadlayo odayaasha la qabsado, maxaabiistooda lagu soo daysto. Intaas nin walba oo Dhulbaanta aynu garanayaan maanta u malaynaya. Maxaabiista ku soo hadhay hal ninoo ka mid ahaa sii daynina. Dagaalkaasu maalinka uu dhammaado, idinka iyo Habar Jecle iyo maxaabiist waxaad ku wada hadlaysaan iyo Somaliland wixii la odhan jiray ee lagu kala dhaqaaqay abrahabraha waxaad ku dhilgaranaysaan idinka idiin taallaa. Habar Jecla waa hadal yuuna idin dhex marin. Waa my first information oo idin siin hayo. Danta laga leeyahayna waa in dad laydinka shirqoolo, laydinkana qabsado, maxaabiistana lagu gorgortamo.
Haddii ayna gorgortankaas uuna dhicin oo dad laydinka qabsanayna, waa in laydin yidhahda maxaabiista noo soo daaya, maxaabiistana ha sii daynina. Labadaa qodob baan idiin sheegahayaa. Xuddu waxba yeena Habar Jecla idiin imanin, Habar Jecla Xudun ha noo imanina, waxba inaga dhexeeya maya. Midiya aad ka sheegtay waxaad qabteen, colaad idinma qabno, dhulkanagii ma aanaa dhaafin, Habar Jecla innagaa degaana. Haddii xabadda ma inaga soo dhacdo, colaad dagaal oo diyaar oo sokeeyo u diyaar garooba, period. Arrintii waa dhammaatay. Habar Jecla waxay idiin raadsan waa khalad. Habar Jeclo ninku caleentiisu marka ay waxaa weeye ay waxaa weeye ay qayb ka engegto ee uu dhimanhayo, fadhfadhiisaa la gartaa. Way dheeraysay, speed bay ku socotay. Habar futaxun baa loo dhubaantuu, futaxun buu u yaqaanaaye, futaxun way kibirtay. Anugu intaasaan idin dhihi. Dagaalkana ciidanka Oog iyo lagu ururinayo Caynaba ee laydin ururinayo ee door qabiil qabiilka u qaybsaday, xabaddu ha dhacda iyagoon tababarayn ha laydinku soo shubee. Anugu intaas waxaan leeyahay SSC. Waxaa ii soo hadhay Habar Yonis iyo Garxajis. Anoo og inaad isku qolo tihiin, anoo og inaad laydinku shaqaysto. Hadalkayga kolley waxaad dhahaysaa ridoor buu isku dirhayaae, laakiin tashiyan baan idin siinayaa, tashi yar baan idin siinhayaa. Haddaad qaadan weeye qaadataanna I don't care, haddaad qaadataanna I don't care, laakiin yar baan idiin sheegi. Rag waxaan ku maamulaya qaaramaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahay. Ujeeddadan kale waxaa weeye masallaha ninkaan ii dhigayn uma muraad sheegto, ninka iga maarmi kara midig ma saaraayo, ninkaan iga masallaha ninkaan ii dhigayn uma muraad sheegto. Idoor waxa la yidhahda laydinku dagaalgeliyaa, waa laydin kaxeeyaa, hawdaa laydin yaqaanaa, waaga reebaadiyaa laydinku xantaa, ogaadankaad xigtaan baa dhahaan. Idoorku markay iyagaa reebaadiya ay dadka xamanayaan waxay dhahaan hawdo. Jagaan baa laydin samaystay. Waxaan u malaynayaa wakti aad ka mudan tihiin ood ka hoos bixi lahaydeen jagaan inayna jirin baan u malaynayaa, laakiin niman hoos baxayo uma ekidan, kuwo suldaamo sheeganhaya iyo kuwo wax sheeganhaya oo iimaan kala cadda gudi iyo hebel iyo odayaa wadaafka kala hayo oo uni yar afka loo gelin. Wallaahi bilaahi tollahi, nin baa igu yidhi Habar Awala shaki kama qabna Garxajis meesha inuu qabsado, way gaajaysan yihiin, lacagna ma haystaan, odayaashu ma qayirsiinayna, waana tamaanta dhacday. Wiilal yaryar baa yaacay oo xaaqaaqay. Waxaa la yidhi doorashaa la qabanaya, dabkaa la iskaga daminaya, dagaalka ku socda iyo waxaa ku dhacay baa la iskaga daminaya. Adiga maxaa kugu jira Somaliland? Maxaa interesteed ku haysatay? Bal Garxajisow, bal ii sheeg. Kii yaraa ee meelaha dhawaaqaya Liibaan Sabatan Sahaana ee meelaha ka dhawaaqaya yaroo shilmaa loo diray, kii dhawaaqaba yar baa afka loo gelinaya. Ya Soomaaliduna maxay dhahdaa? Nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Waxaa laydin yidhi wiilasha soo xareeya, inta madaxda waa la keenayaa baa laydin yidhi. Intii kale Muuse markii loo tagay warqaddii saxiix la yidhina muxuu yidhi? Ma saxiixaayo oo kuwii aad qaxidheen ee ragga laaye ee Habar Awal la soo daayo. Anaa idin tusi kuwan kale hadda joogo inta la qabtay weliba kurka laga gurayna, anaa idin tusaayo. Garxajisow, anaa idin tusaayo. Ama iswaala waxaad Dhulbaanto kusoo kordhinaysaan ma jira dagaalka, wax awoodoo idinkaga maqnayd oo Garxajisa miyaa jirta? Maya. Inta la qabtayna Garxajis baa u badnaa iyo Habar Jeclo. Waxba kuma soo kordhinaysaan. Haddaad heshiisaanna macna ma samaynayso. Qarankii barida weynaa idoon hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Adduunka intaan bini aadam arkaya dadkii ugu xaasidsanaa isugu daraa weeye. Dadkii isugu daraa weeye. Ilmaha la gurahaya 16 years ilma ka weyn ma jiro ee ciidanka laga dhigahayo. Fiir, Ilaahay baan kugu dhaariya, nimanka aad aragtay ee miidiyaha taagan iswaalahaya tooqahaya, oday walba inta shilma la siiya reerkiina ciidama ka keena leeyahay 16 jirka iyo ilmaha ayaan ka aqliga laga xadi karo. Dadka danleyda ah ee aan waxba haysanin baa 100 ama $200 baa lagu siinayaa bishii, ama ilmaha lagaga soo qaadaya, markaasaa ilmihiisa lasoo qaadaya. Waa ilmuhu meeshuu mustaqbal u baahnaa ee la korin lahaa. Dad islaana miyaynan ahayn dadku? Nimankaad aragtay inta miidiyaha ka dhawaaqahaya ee iswaalahaya ee sidanaanu yeelidahaya, ilmaha yar yarkaa mooye tabar kale oo ku jirta iyo dagaal inay galaan ma rabaan. Nin walba carruurtiisa meel buu geystay. Ilmaha yar yarka ee dadka danleyda ah waa dabaqadihii Hindiya. Waxaan maqli jiray waa dabaqada u sarraysa ta u hooseysa, labada nolol baa ka jirta. Middle classkii ama noloshii dhex ma jirto. Idoorku waa nooca.
Dabaqada ugu hooseeya unbaa dabka ciyaalkooda lagu shubaa dadka sakaraadka. Islaam waxay u karsan lahayd baa la dhihi boqolkan kale ciidanka qaranka qoraynaa, waa tababaraynaa, 6 bilood tababar uu qaadanayaa, kadibna waa lagu socon lahaa keen. Islaantii intaasaaba qanacsaba, waa dhiibtay ilmihii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa arrin la yaab leh, waa arrin xanuuna. Ilmaha yarkii 16 jirka SSC tashiga kale een idinka iloobay, ilmo yar hadduu yahay iyo nin weyn hadduu yahay iyo caalim hadduu yahay iyo sheekh hadduu yahay, fadlakum, cuntadiisa iyo iidoor inaad raashin siisaan iyo inaad jeel ku xanaanaysaan iyo inaad dawaysaan wax macno idin samaynaysa ma jiro. Qofkaad qabataan dila. Anu intaasaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Inay idin anfacaysana waan malaynayaa. Intaasu